قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا، وزادت الفرحة في قلوبنا، وها هي الأرض تغني فرحنا. نرفع بالتخرج هامتنا، نرفع بالتخرج هامتنا. إنا لأجل الدين قد خضنا غمارا، لنا العطاء والبذل كان شعارا. نهلنا علوما زادتنا وقارا، والمعهد الدين لنا كان منارا. نهلنا علوما زادتنا وقارا، والمعهد الدين لنا كان منارا. لكل أم وأب نرسل شكرا، كانوا لنا بليلنا نجما وبدرا. لكل أم وأب نرسل شكرا، كانوا لنا بليلنا نجما وبدرا. لولاهما لم نجن في الحياة فخرا، ندعو الكريم أن نجازي البر برا. لولاهما لم نجن في الحياة فخرا، ندعو الكريم أن نجازي البر برا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا، واقع بنا، وزادت الفرحة في قلوبنا.
أولا أريد أن أقدم أمامكم اليوم الترحيب. أرحب سماحة المدير شيخ عبد الرحمن عداني الذي أسس لنا هذه المدرسة، أسسنا هو الذي أسس هذه المدرسة، جزاك الله خيرا، وهو الذي جعل أول حجر في هذه المدرسة. وأيضا كذلك أنا أرحب في هذا اليوم المدرسين الذين وفروا لنا جهودهم وجعلوا لنا جهودهم وجعلوا لنا وقتهم أن يجعلوا في هذه المدرسة.
بسم الله. أيها الآباء والأمهات وجميع الحفلة، مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم. غير نقدم عليكم التحية المباركة الخالدة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. العلم نور والجهل ظلمات. مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم. خير الأديان شريعة الإسلام وأفضلها، وهاك منظومة القحطاني الإمام أبي محمد بن عبد الله بن محمد الأندلسي، فقال: وشريعة الإسلام أفضل شرعة، دين النبي صادق العدناني، ودين رب العالمين وشرعه، وهو القديم وسيد الأديان، ودين آدم والملائكة قبله، ودين نوح صاحب الطوفان، وله دعا هود النبي وصالح، وهما لدين الله معتقدان، وبه أتى لوط وصاحب مدين، وكلاهما في الدين مجتهدان. هو دين إبراهيم وابنيه معه، وبه نجا من نفحة النيران.
In front of you are young people ready to receive a poem entitled Education. Welcome. Education, education, education. Oh, education. Education is the key to success. Father, mother, don't want to be a housewife. You be from Monday to Monday and do it every day. A doctor, a lawyer is what I want to be. It
Education, education, education,
power, knowledge, our right. A doctor, a lawyer is what I want to be. Thank you.
Heshima. Kila mwana mwema heshima. Kila mwana mwema kuwa na heshima kwa baba na mama, kuwa na heshima. Mtu usimtukane, mabaya usiyaseme, maneno yapime, kuwa na heshima. Muhimu hutaka heshima kupata, bila ya matata, kuwa na heshima. Asanteni.
Waxaan aada ugu faraxsannahay xiritaanka aan xirayno iskuulkan lagu magacaabo Rayaan Academy. Waa taamkii labaad baan maanta gabagabaynaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay xafladda qalinjabintee ardaydii pre-unitka ay u gudbayaan kalaaska koowaad, class 1. Arrintaa runtii waa arrin dadaal badan lagu bixiyey oo macallimiinta wax soo bartay carruurta waxay ka soo dhisan yihiin labada dhinacba waad arkayseen. Dhinaca maadigana way ka dhisan yihiin, dhinacana diinigana wixii ay qaybeen oo ay xifdiyeen ay soo jeedinayeen waad aragteen. Dadaalka markaa waxa ugu horeeya oo aan markaa ku mahadinaynaa oo aan leenahay jazaakumullahu khayran waa macallimiinta ardayda soo barbaariyey ee tarbiyeysay. Iskuulka waxaa la keenay iyagoon qalin garanaynin, iyagoon buug garanaynin, iyagoon alif garanaynin, iyagoon ba garanaynin, iyagoon e garanaynin, iyagoon b garanaynin. Maantana waxbay ku akhrinayaan, waxbay akhrinayaan, waxbay qorayaan, waxyaabo badan bay markaa faa'iidaysteen. Hawshaa markaa waxaan awalan leenahay macallimiintii soo barbaariyey khayr Ilaahay idiin siiyo. Tan labaadna waxaan leenahay waalidiinta awlaadda noo keentay ee nagu aamintay ee gacanteenna soo gelisay, iyagana waxaan leenahay waa dadaasheen muddada aad ilmaha daba socoteen inay gaaraan kalaaska koowaad, idinkana dadaal baad muujiseen, khayr Ilaahay idiin siiyo. Wixii ka dambeeyana carruurta waxay u baahan yihiin garaqabasho iyo in lala sii socdo waxbarashadooda. Arrinkan waxaa iiga dambayn doona walaalkeenna Sheekh Mawliid Cabdi Axmed oo ah director ka mida daarektarada Rabbaani Trust, iskuullada aan gacanta ku hayno ee awlaadda lagu baro tarbiya alislaamiya iyo cilmiga maadiga lagu baro, oo uu ugu horeeyo iskuulka lagu magacaabo Rabbaani High School oo aan furnay sanadkii 2013. Rabbaani High School waxaan maraynaa form 3 baan maraynaa. Ardaydii iskuullada ka baxday, Alansaar Academy, Rayaan ka baxday, Rabbaani Academy iyo Rabbaani Primary ka baxday, intaba waxaan u gudbanay Rabbaani High School. Sidoo kale sanadkanna ardayda 8-ka ka soo qalinjabinaysa waxaan u diyaarinay oo aan u haynaa kalaasyadii ay fadhiisan lahaayeen. Waa inay waalidiintu arrinkaa ay ka warqabaan. Iskuulkii waa noo xiran yahay taamkan, waxaana la furi doonaa bisha kowdeeda, la furi doonaa bisha Sebtembar kowdeedaan furi doonaa. Waalidiinta waa inay arrinkaa ka warqabaan. Arrimaha laga hadlay ee discipliinka ilmaha, tarbiyadooda iyo ilmihii in aadaab fiican la baro, waxay aadaabtu fiican ka bilaabataa, walaalayaal, gurigay ka bilaabataa. Kadibna waalidkii waxa uu u dhiibayaa macallinkii. Ardaygii markaa haddii waalidkii iyo macallinkii ay isu kaalmaystaan, wuxuu noqonayaa mid tarbiyad fiican helaya. Laakiin waalidkii hadduusan ka warqabin, waxyaabaha waalidiinteenna Soomaalida aan ku haysanno waxaa ka mid a war sanadkii ama 3dii bilood, 4tii bilood mar baan u yeerannaa, noo imaada carruurtii aan ka tashanne. Ma ku imanayaan si loo siiyo warbixintii ardaygii ee macallinka u dhiibteen ama iskuulka ay keeneen. Waxaa la rabaa inay soo dabagalaan oo la war ardaygaaga waxaanu ku liitaa, dhibkaanuu leeyahay, saacado badan buu kaa soo maqan yahay. Qaarkood 12 saacadood baa laga yaaba inay kaa soo maqan yihiin. War waalidka iyo maamulka iskuulka ha wada shaqeeyaan. Maanta waxaan idiin soo jeedinayo ama naseexada aan idiin soo jeedinayo ama waxa aan idinka baryayno waxa weeyaan war wada shaqayn aan samayno. Waalid haddaad tihiin, carruurtii aan ka warqabno, aan dabagalno, tarbiyadoodii aan ka warqabno. Macallinkii markuu u yimaado.
Haddana waa inaad ogaataa ardaygii, gabadhii ama wiilkii inuu iskuulka soo gaaray oo uusan dhexda ka bixin. Taasaan ku horumari karnaa. Marka jazaakum Allahu khayran, waalidiinta aad baad u mahadsan tihiin. Wixii kale dhiman ee iskuulka waxbarashadiisa iyo howlaha la qaban doono iyo termkan cusub waxa iskuulka aan ku soo siyaadinnay, Sheekh Mawliid baan ku wareejinayaa, isaga ayaa ka hadli doona. Falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad badan baan u jeedinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinka aan soo sheegnay oo nicmatu lislaami waliimaan ay ugu weyn tahay, nicmatu alawlaad, nicmatu sixa ay ka mid tahay. Ilaahay kuwii ku shukriya ha naga dhigo, kuwii ku shukriya oo Alla subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa garta Allah naga dhigo. Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryaa sidoo kale fadhigan inuu Alla subxaanahu wa tacaala inoo barakeeyo, Ilaahayna uu inooga dhigo fadhiyada agtiisa fadhiyada loogu dhowaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Bacda shukri Illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku shukrinayaa idaarada madarasadan ee qaabkan wanaagsan ee xafladan usoo diyaariyeen, qalinjabintana isugu iyo xiritaanka isugu jirtay. Waan ku mahadinayaa. Waxaan kaloon ku mahadinayaa anoo ka intilaaqayo hadalkii nabigeenna sala Allahu alayh waalihi wasalam, "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Iskuulkan iyo maamulkiisa dhammaan, Cabdixakiim oo managerka ah, waxaan ku shukrinaynaa oon leenahay waad mahadsantihiin, thank you dhahaynaa. Madam Gladys oo runtii ka socota wasaaradda waxbarashada, iskuulkan iyo iskuulaadkanba iyo hay'addan aan ku shaqayno on sheegi doonaba xiriir fiican la leh, runtii wax badanna ka soo caawisay, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada iyo dowladda xaggeeda ah, sharciyada iskuulaadka hele sahalkiis hadduu noqon lahaa, iyadana waan ku shukrinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Waxaan ku shukrinaynaa oo kale iskuulaadka aan gacanta ku hayno o dhan supervisorkoodii oo la yidhahdo Master Karanja, asagana waan ku shukrinaynaa. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu shukrinaynaa waalidiinteenna sharafta leh oo aan leenahay waxaad nagu aaminteen beerkiinnii inaan wax idiin barno, kuwii ka soo baxa Allah naga dhigo. Adinkana waa idinku shukrinaynaa sida wanaagsan ee usoo xaadirteen. Jazaakum Allahu khayran baan idin dhahaynaa. Waxaan kaloon ku shukrinaynaa ardadii ay ugu horeeyaan ardadan quruxda badan, maasha Allah, ee qalin jabinaya saakay, koofiyadihii loo xiray, ee runtii galaaskii ugu muhiimsanaa galaasyada ka baxaya xaqiiqatan. Inay nursery ka baxaan, standard one-na u gudbaan, waddankan shahaada laysku siiyaa. Shahaadadiina maanta waa siinaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, iyadoo laba qayb ka kooban. Ardada yararkaana waa ku shukrinaynaa, macallimiintoodiina waa ku shukrinaynaa sidaa wax u soo baray.
As per the manager of the school and the supervisor said, I only want to echo that the pupils in pre-unity, they are going to graduate to Standard 1 starting September. And we are urging the parents to help us to ascertain that they are doing what is expected in all the occasions, especially when they are at home. Please make sure you give them a ample time so that they can go through their books as such. And also ensure that you provide them with the necessary materials so that they can be able to perform when it comes to academic side. Now, there is a problem when it comes to absenteeism. I've been observing this. Many of the parents assume that once the pupils are through with the exams, without our permission, they decide to keep their children at home. Please, if at all we have not communicated, please allow the pupils to be at school and in proper school attire.
قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور من ها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور من ها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا، وزادت الفرحة في قلوبنا، وها هي الأرض تغني فرحنا. نرفع بالتخرج هامتنا، نرفع بالتخرج هامتنا. إنا لأجل الدين قد خضنا غمارا، لنا العطاء والبذل كان شعارا، نهلنا علوما زادتنا وقارا، والمعهد الديني لنا كان منارا، نهلنا علوما زادتنا وقارا، والمعهد الديني لنا كان منارا. لكل أم وأب نرسل شكرا، كانوا لنا بليلنا نجما وبدرا. لكل أم وأب نرسل شكرا، كانوا لنا بليلنا نجما وبدرا. لولاهما لم نجن في الحياة فخرا، ندعو الكريم أن نجازي البر برا. لولاهما لم نجن في الحياة فخرا، ندعو الكريم أن نجازي البر برا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا، واقع بنا، وزادت الفرحة في قلوبنا.
Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii suukeena keenay meeshan. Uma waxaa mahadsan martida sharafta mudan ee nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, waalidiinta waqtigoodii soo huray, dhammaan waa u shukri celinaynaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala. Kadib, intaas kadib, xafladda maantay waxaa loo qabtay arday yar yar ah oo pre-unit la dhaho oo ka qalin jebinaysa kalaaska xadaanada ama pre-unitka, oo soo qaatay saddex stage oo kala duwan soo maray: baby classka, nurseryga, kadibna pre-unitka ku soo qalin jebiyey oo ka qalin jebinaya maantay. Kadib say u aadaan oo loo geeyo, hadduu Ilaahay idmo, kalaaska class one-ka ah ama birimada loo yaqaano. Xafladdeenna maantaas intaas ayay ku saabsan tahay, ayadoo ay jirto xafladdii kale ee qiimaha badneed ee iskuulkaan ku xiri jirnay mar walba, ayadana waqtigeedii ay isku soo aadeen. Marka waa laba xafladood oo is-hoos gashay, marar badan ayayna saa naga noqotay. Walilaahi alxamdu walminna, aad ayaan ugu faraxsannahay. Barnaamijkeenna maanta wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex barnaamij, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaana rajaynaynaa saddexda barnaamijba inaan waqtiga kusoo koobno oo aysan salaada nala gaarin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Waxaan soo dhoweynaynaa ardayga la yidhaahdo Cumar Axmed Yalaxow si uu noogu soo jeediyo kalima biluga alcarabiya insha Allah.
الحمد لله وكفى، وسمع الله لمن دعا وليس وراء الله منتهى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى. أما بعد، فمرحبا أيها الضيوف الكرام ضيفا ضيفا، وأهلا بكم ألفا ألفا. نقول لكم نزلتم أهلا ووطأتم سهلا. أرحب جميعا باسمي وباسم الطلاب والطالبات. أرحب بكم جميعا أصالة عن نفسي ونيابة عن جميع إخواني وأخواتي من الطلاب والطالبات. من الطلاب والطالبات، سادة الكرام، أعضاء وزارة التعليم العالية، الإخوان والأخوات والأهل والأحبة والآباء والأمهات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. سعادة المدير، مدير المدرسة، مرحبا بك وبصحبتك الكرام. آباؤنا الكرام، أمهاتنا الفاضلات، أخواتي، إخواني وأخواتي، يسرني اليوم أن أقف أمامكم لكي أقول كلمات، فاسمحوا لي. قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. يعرف الجميع أن العلم أصل كل شيء، أن العلم أصل كل شيء، يحرر العقول من القيود، يحرر العقول من الأوهام، يدير حركة الإنتاج، يدير عجلة النهضة، يقضي على الكساد، يقضي على الأمنيات الشيطان. أساس كل عبادة، فلا يمكن الصلاة بدون علم.
Waxaan soo dhaweynaynaa English speech Amaal Daa'uud, gabar yar oo ay 4 years dhigato. Faltatafadali mashkuura.
Guest of honor, invited guests, school directors, managers, teachers, parents, and my fellow pupils, Assalamu alaikum. I take this golden opportunity to say that Rabbani School have came from far. Today is marks and milestone for my fellow pupils as they progress from one level to another. All along, our directors, managers, teachers, and their pupils have worked together in order to achieve great success. We believe in teamwork. Our school is integrated. They offer both 844 system of education and the madrasa system. And madrasa system. Every day the program begins with the teaching of the Quran lessons at a level from the experienced teachers. In academic, we have not been left behind. Al Ansar, last year in 2013 KCPE, Al Ansar Academy appeared the three best schools, the three best schools all along. Our directors, managers, teachers, parents, and the pupils have worked together.
بني الإسلام على خمس، خمس.